Soo dhigo gaaban waay. Markaasaa wax u wadid su'aalaha, su'aal si su'aal adiga lagu soo bari maysa, su'aal loo diyaarsan.
Nin Muuqaal inaan isla sameyn ugu talagala ma agteed, marka waa mahadsantahay saaxiib.
Maysa raali ah, raali ah, su'aalaha inoo maysa raali ah, raali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, saa aragtaan maanta waxaa waaye kaamirada gacantan ku haystaa, because waxaan rabaa intausan imaanin qof waxaa jira, wiil aan saaxiibanaani, waxaan rabaa inaan muuqaalo isla sameyno haddii wareysi yar. Marka wuxuu rabay inuu wareysi iga qaado. Saa aragtaanna maanta waxaa joogaa studio, wax walba noo diyaariyey. Marka intuusan imaanin ka hor waxaan rabaa inaan prank yar aan design garaysto, because wuxuu leeyahay wareysi aan rabaa inaan kaa qaato. Wareysiga waxaan rabaa inaan ka qaso. Marka waxaan rabaa guys, horta muuqaalka ila bilowga bisaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, laakiin prankiga soo u dhici doono idinma sheegayo. Waxaan rabaa inaad muuqaalka ka daawataan. Marka hadda wuu soo dhow yahay, waa isnaqaana, waxaa waaye nin guriga yaqaana waaye. Markuu guriga albaabka soo garaaca unbaan ka furaa. Wareysiga meel walba u diyaariyey. Markuu barnaamijka bilowdo bay shakadada bilaabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaad isla socono, isla socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya guud ahaan asxaabta. Waxaan maanta marti ahay saaxiibkay Yuusuf oo aan maanta gurigiisa aan kusoo booqday. Maanta muuqaal ayaan isla sameynayna insha Allah haddii Eebweyne uu inoo ogolaado. Marka waraysi yar ayaan rabaa inaan la yeesho, maadaama aynu nahay dad social media iska bartay oo markii ugu horreysa aan real life aynu ku kulmayno. Marka saaxiibkay, soo dhawow. Laakiin magacaaga ma sheegay.
Maya, caadi waay, waa isnaqaana ani aad barnaamijka isku baranay. Marka soo dhawow soo maaha, soo dhawoodaan ka bilaabaynaa. Marka waa ii dhibaysaa microphone-ka, noo xir, noo xir. Soo dhawoodaan ka inta kale ka jiraa. Soo dhawowda marka ay ka bilaabanaysaa sheekada, soo dhawowda ka dhigaysaa. Horta aad u mahadsan tahay saaxiibkayga Xasan. Horta ani asaga ninkan waxaan isku soo baranay WhatsApp samee, horta ma isku baranayn?
Social media aan iska dhigo.
Ha, WhatsAppka isku soo baranay oo waxaa waaye nin channel leh waaye, Waayo Arag channel uu leeyahay. Waana arki doontaan, descriptionka la idiin soo dhigi doonaa. Marka ninkan maanta wuxuu go'aansaday in uu guriga igu yimaado. Waata jimco waaye, guriga iska jooga maanta, shaqa shaqa ma jirto. Marka aniga asaga wixina dhex mara oo barnaamij ah oo wareysi ah bal aan wada isla daawano insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay channelkana subscribe, like, share iyo comment. Okay.
Waa mahadsan tahay. Horta sida ballantaynu ahayd waxaan ku ballansanayn inaan xoogaa yaraa asxaabtaada aan waraysi yar oo aan kaa qaaday inaad la wadaagtid. Marka bal horta waa kuma Yuusuf? Magacaaga inoogu bilow iyo waxbarashadaadii, xaaladaha kala duwan iyo marxaladihii iyo caqabadii waxyaabihii kusoo maray si guud ah adigoo soo koobaya, bal inoo dulmar saaxiib.
Magacayga Yuusuf waa saaxiibo. Waxbarasho soo maha, horta wax ma barnay, mafahant? Nin oo iskool galay maanta mihi. Marka waa sidaas, laakiin magacayga waa Yuusuf. Waxaan ku dhashay Kenya, haddana Soomaaliya ayaan joogaa, laakiin nin wax bartay mihi.
Waa mahadsan tahay. Macnaha waxaan ku dhahay qaab si guud asxaabtaada qaab xoogaa yara faahfaahsan inaad ugu dhigtid baan jeclaan lahaa.
Ha, laakiin waan kuu sheegay soo maaha, waxaan ku leeyahay magacaygu waa Yuusuf, qof wax bartay ma ihi.
No, stop. Waxaa lagaa rabaa dee qaab qurux badan asxaabta inaad isbartid, magacaaga saddexan iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas wax la xiriira.
Saxo, laakiin kuleela kusoo galaysaa misdha. Waa kuu sheegay magacaygu waa Yuusuf, qof wax bartayna ma ihi, ma fahamti? Qof wax bartay haddaan lahay maanta waxaan ku dhihi lahaa meeshaan wax ku bartay, saas waan soo bartay, ilaa heerkaan aan joogaan ku dhihi lahaa.
Sax.
Marka iska badan faahfaahin noocee rabtaa? Ii sheeg, ii sheeg de.
Horta aad aa u mahadsan tahay.
Haye.
Dabcan aniga waxaan ku balansanaya barnaamij qurux badan inaan sameyno, marka
Maya, waa saxan tahay oo barnaamij qurux badan waa wadnaa.
Sax.
Su-aasha aad i weydiisay waxaa waaye magacaaga oo saddexan iyo meesha wax kusoo baratay iyo heer waxbarashada aad joogtid ii sheegaa tiri.
Yes.
Intaan ka badan maxaa faahfaahin rabtaa?
Maya, saaxiib, inaad fahamtid isku day min fadlakum.
Sax.
Waqti badan aan kugu soo luusgareeyey.
Sax.
Maanta jimci ahayd xitaa barnaamijaan lahaa inaan aado aan ka qayb galo. Dad asxaab aad tihiin oo in muddo aad isla socoteen aan ahayn.
Sax.
Marka xoogaa waxaa laga wanaagsan yahay qofku markii uu waqtigiisa uu kuu soo huro, shayga adduunka ugu qaalisan waa waqtiga.
Waqtiga aad
Barnaamijkaas la mise kaamirada ma socoto miya?
Kaamirada waa socotaa, barnaamijku wuu noo socdaa. Barnaamijka ha qasin, waxaas waa laga jaraa. Saaxiibow, ayarko su-aalaha aad i weydiinaysa, su-aasha jawaabteeda waan ku siiyey, ee hore noogu soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Yuusuf, qof wax bartayna ma ihi. Intaasaan ku ekeysiinaa.
May dee markii aniga is garanayna waxbarashada inaad waxbarasho taa waan ogahay. Marka haddii meesha aad malayacni ugu yeertana iyadana waa mawduuc kale waaye.
Horta aad u mahadsan tahay waqtiga, saa ii sheegtay waqtiga waa muhiim. Waana iisoo meel dheer kasoo imaaday, waad ii imaaday. Waana jimco maanta, waxa waye waan wada qadeynay. Aad waa mahadsan tahay.
Waxaan is dhihi karnaa waqti waa wada qaadan, laakiin barnaamijkaaga iyo sida kulle usoo gashay aanba la yaabanahaba. Waraysiga caadi, waraysi waa laga rabaa, waa loo baahan yahay waraysi, wax muhiim waa waraysi. Sheekada waxaa waaye, haddaa waraysi aad rabtid, su-aasha lagu weydiiyey jawaabteeda waa inaad bixisaa. Su-aasha ay weydiisay waxaa waaye magacaaga sheeg, waana kusii magaca.
Okay.
Waxbarashada iyo waxaas private waa ay qari gidaa deeniyo.
May dee, dantii iyo ujeedada meesha ma sidaa ma ahayn.
Saaxiibow, meel ma aadaysid, joog. Barnaamijka su-aalahaaga wado, su-aasha ku xigta iyo weydii.
Marka hadda muuqaalkan muuqaal dee dad inay daawadaan aan u sameynayna meesha umaaday. Marka haddaysan kaamirada socon, ii sheeg.
Kamerada socotaa, waxaas waa laga jaraa, ma fahamti? Barnaamijka inoo socodsii.
May dee, su-aalaha ku weydiinaya iga jawaab, ustaad.
May saaxiibow, su-aasha waa kaga jawaab. Su-aasha ku xigta next inoo dheh. May.
Hay, mikrofoonka qabee waay.
Maya, su-aasha ku xigtaa rabaa.
May, mikrofoonka qabtay isku day min Aniga waqti badan aan soo luus gariyey marka.
Raalli ahaa. Abow, aniga waqti aga dhumay. Ma fahamti? Nin walba waqti ka dhumay meesha. Waqtigana waxaa waaye wax oo lacag ah maaha.
Malaha prank baad ugu sameynaysaa.
Maya, ani prank waa necbaha. Nin saa u dhididaya pranki sameynaya, kuleelkan ku jiro ujeeda dartaan kuleelkan ugu jira, ma fahamti?
Sax.
Magaalada cimiladu og tahay, kuleelaad ka jiro, laakiin adiga su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalaha like qofku waraysiga laga qaadayo, magaca markuu kuu sheega hore lagu socdaa ee magacii lagu soo celinaysaa maanta dhan.
Okay, waa ka jarinaa, laakiin horta marka hore mikrofoonka inaa qabsatay isku day min fadlan.
Okay, may wad.
May.
Su-aalaha maya. Saaxiibo, maya.
Ballantan sida maa wala.
Maya, waa la jaraa, waa la soo bilaabaa, hadda soo bilow.
May, waa ogolahay, laakiin dee meeshaan kaaga mudan fahamsan tahay.
Sax.
Meesha ina barnaamij qurux badan oo dad ay daawan karaan aan omiday.
Waa ku fahansanahay.
Aniga
Barnaamijka waan kuu sameynayaa, soo maha?
Sax.
Marka inoo wad barnaamijka. Intee maxaa adiga intee u cararaysaa safarka aad soo gashay?
Maya, barnaamijka macnaha aniga markii ballanteen waxay ahaaday in asxaabtaada iyo asxaabteyda inay isbartaan, wax information qurux badan aad ka bixin doonto, anigana asxaabteyda aan isbari doono. Marka barnaamijka qaabkan aniga qaabkan uma imaanin.
Mid faham. Su-aasha koowaad ay weydiisay.
Sax.
Waan kaaga jawaabay, waa la jaraa. Su-aasha ku xigta inoo geey, diyaar ah.
Okay.
Markaan waan ka jawaabaa. Soo bilaab barnaamijka.
Maya, soo bilow macno ma tarayso. Qofka action very labada qof marka ay dan iskugu yimaadaan waa inay dantooda qaab qurux badan ay u dhamaystaan.
Sax.
Waqti inaan iska luminana waa laga wanaagsan yahay.
Aada weyn.
Waqtiga waa ogtahay, hal daqiiqo maanta ku dhaafta kuma soo laabanayso.
Weligeed soo laabanayso.
Marka qaab daacadana waad ila hadlaysaa dabcan. Ma garanayo waxa ka khaldan, ustaad.
Saxaabo, saa arkaysa, guri kullaan ku jirnaa. Barnaamijka kaamirada waa noo daaray. Nalka waa inoo sameeyey, wax walba inoo diyaarsan yahay.
Sax.
Barnaamijka sida aad rabtid haddaa u heli weysi, si kale loo raadiyaa. Plan A hadduu ka gafo, plan B loo raadsadaa.
Okay.
Marka plan A.
Magacaaga waa U ay dhahday.
Magacayga waa Yusuf U, hadaarta waa igu wici kartaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddii aad leedahay marka waxbarashada iga sheekeena.
Wax ma aadan baran.
Wax ma baran, saxaabo.
Okay, no problem.
Su-aasha waqti inoo socodsii.
Hadda u malaymaya su-aal kaloo muhiim ah aan ku weydiiyo inaan garanayo, maxaa yeelay
Sug, sug, maxaa ku xiray waxbarashadeeda su-aalaha kale?
May.
Su-aasha iga jawaab adiga.
Qofka Marka hore waa in isagu dadka uu isbaraa, dan ayaa information kale ama warbixinada kale ee faahfaahsan loo baahan karaa, soo maha?
Laakiin aniga waxaan ku sheegay in wax walba dee waxnaa bur haddii la waayo bedelkiisa la helaa, mise bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Magacii waan kuu sheegay, waxbarasho ma dhigin. Okay, su-aasha ku xigta ma waxbarashada ku xiran tahay? Okay, haddaan wax baranin, su-aasha ku xigta ma imaan karta miya?
Way imaan kartaa dabcan.
Okay, ka soco marka, let's go.
Okay. YouTube Waxaan ku weydiinayaa su-aal yar haddii aan ku weydiiyo oo aada muhiim u ah, dabcan inaad ka jawaab doontaa rajana.
Kuleelna ku jirnaa xoogaa. Sax.
Waxaad wax yar iiga sheegtaa qaab iyo waxyaabihii kugu dhali inaad YouTube-ka aad kusoo biirto.
Taas waa qaladi ustadi, taas waa qalad. Waxa qaladkan kuu sheegaa, qofka lama dhaha waxa maxaa kugu dhaliya inaad samaysid. Waxaa laga yaabaa waxyaaba qalbigiisa taabanaya darteed inuu u sameeyey.
Sax.
Laga yaaba hadda dartaa inaan u sameeyo qof dartiis YouTube inaan kala, laga yaabo baahi ii haysa inaan YouTube kusoo galay, lama sheegi karo. Laakiin haddaan adi ii sheeg, macnaha sirtada banaanka soo dhigo gaaban waayo. Markaasaa waxa u wadid su-aalaha, su-aal si su-aal adiga lagu soo bari maysa, su-aal loo diyaarsan.
Nin Muuqaal inaan isla sameyn ugu talagala ma atid. Marka waa mahadsantahay, saaxiib.
May sax, raalli ahow, raalli ahow, su-aalaha inoo wad. May sax, raalli ahow, raalli ahow. Wala waa dhidid wallahi. Sug, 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 raalli ahow, raalli ahow. Soo gal, soo gal. Inagey kaali.
May, ustaad.
Raalli ahow, Raalli ahow.
May, wax malaa uma imaan.
Wallahi, wallahi waa dhidid wallahi, soo fadhiisay.
Xasano, soo fadhiis, soo fadhiis, raalli ahow saaxiibo. Muuqaalka horta muuqaal noo socdo waaye.
Sax.
Waana muuqaalkii ugu horreeyay aad soo gashaan hore ka sameyna.
Sax.
Horta aad aan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan dulqaadka u muujisay.
Sax.
Wallahi naftinkeyga fadhidka ka baxay waa dhididay, because waxaan weligay sameynaa sheekada waa prank, ma fahamtay?
Sax.
Intaadan soo galin ka hore.
Maya, dee barnaamij qurux badan anigu maad inaan sameeyo.
Sax.
Marka Sax.
Maya, sir lama sheegay, mogtahay? Waxa haddii aad rabtid inaad samaysid lama sheegay.
Sax.
Intaadan soo galin ka hor balanteen ay ahayd inaad maanta ii imaanaysid aan barnaamijkan diyaariyey.
Maya.
Already muuqaal aan sii diyaarsaday ani, ma fahamtay?
Sax.
Inaan sheekadan prank asxaabta mar usoo sheegay. Marka sheekadan prank waaye, aarko isdij, ani dhididkaga baxaa fir oo gubtay wallahi. Marka raalli haw saaxiibo.
No problem, no problem.
Raalli haw.
Waa mahadsan tahay.
Ninkan Xasan aa la yidhahdaa. Waana asxaabteedu ka mid yahay, guys. Waana marra hore kuusii sheegay. Waana karaa ninkaa idin sheegayay. Bal labi hal dheh.
Horta runaantii waxyaabahan oo kale waa arkaa, dhowr jeer aan arkaa dad sameynayo. Inkastoo aniga weligay kamana aanan qayb qaadan oo ma aan arkin meel lagu sameynayo, weligeyna la iguma sameyn. Marka no problem, adiga kolley dooqaagay ahayd, marka waxba uma arka, saaxiib.
Horta muuqaalkan ujeedadaan u waday. Ujeedadu waxaa waaye dad badan u dhaqmo. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayniyo ii samee shout out. Okay, guriga igu imaaw mise meel barxad ah oo macnaha qurux badan oo cagaaran beer ah igu imaa lagu leeyahay, kadib sidaan lagu dhaqmaa. Anaa hore saan usoo arkay in laigu sameeyey, like in muuqaal aan kula duubayay, kadibna la iga baxay. Marka waa sheeko hore u dhacday.
Maya. Waxa aniga aan la yaabana waxay tahay qof horta aad baraha bulshada iska barateen oo labada qof ragga ah, dumarku ay ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wadan kale qof aad iska barateen inaad aadid. Waxyaabaa aan dumar kala duwan ay kamid tahay. Ragguna meel walbay joogaan isku imaadaan. Marka aniga inaad maanta waa waxaan ku balansaneen, waa first time xitaa aan halkaan imaanayo. Barnaamij qurux badan inaan isla sameyno.
Sax, ma waa samayn doonaa muuqaalka ku xiga aan samayn doonaa insha Allah, waa u fadhiisan doonaa. Kan waxaa rabay ujeedaan ka lahaa.
Maasha Allah.
Wax markay ku qabsadaan oo macnaa qiso ku qabsatid, markaa rabtid inaad matashid, at least waxaa laga rabaa inaad noqotid qofkii characterkii lagu sameeyey. Haddii qalad lagugu sameeyey hadda ka hore oo aad rabtid inaad qaladkaasi aad jishid oo dadka aad u bandhigtid, waa inaad noqotaa qofka qaladka sameynaya marka si lagu fahmo, ma fahamtid?
Walaa cajiib waaniyo.
Marka qisadan qisa hore ay qabsatay waaye.
haddana Kaameradii haddii aad hortaagan tahay ma shakinaysa ma kaamirada oo kale meelaha dad ay ku qarsadaan waa arki jiray, laakiin waraysigii oo socdo.
Aa isku dhaxlaa. May maalmaha sheekada waa bedelantay. Marka guys, raalli ahaada, Xasan waxaa waa ka raali gelinayaa. Insha Allah muuqaalka xiga kan waa prank-i, waa ku xadnay oo waa ka gashtay hal gool, laakiin muuqaal kalaan samayn doonaa insha Allah. Intaa mid lamida kun doona waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalka xiga.
Guud ahaan halkaan kusoo afmeerinaa muuqaalkii, inkastoo uusan sida aan umalaynaya uusan u dhicin. Marka anyway, aad u mahadsantihiin, ku xirnaada kanaalka saaxiibkay insha Allah, waana mahadsantihiin.